Waxaa la yaab leh in qof Qur-aanka akhrinaya balse aan fahmin micnihiisa. Marka aad barato oo aad fahanto fariinta uu xambaarsan yahay, waxaad dareemaysaa macaan iyo xasilooni aan lagu tilmaami karin erayo. Fahamka Qur-aanku waa furaha lagu dhadhansado quruxdiisa iyo hanuunka.
إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه، كيف يتلذذ بقراءته، كيف يتلذذ بقراءته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku guda jirnaa, waxaana weli ku guda jirnaa Suuratulbaqara, jiska saddexaad, maqradiisa labaad. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabi doonaa biidni illaah aayadda 263aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa bimashii'at illaah aayadda 271aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. Waxaa aayadihii ka horeeyey ay ka hadlayeen waxbixinta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qowlun qowl, hadal, macruufun wanaagsan, oo macruufkiisa la yaqaano xagga shariicada iyo xagga kaleba macruufkiisa la yaqaano. Qowlun qowl, macruufun wanaagsan, wa makfiratun iyo dhaafid qofka wax la siinaya ama wixii gafee dhaca la dhaafo ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqad yatbacuhaa aw raaco adan dhib, yacni dhibta sheegasho ah iyo hadal iyo gaf aw raaco waxa ka khayr badan qowl wanaagsan. Qowlun qowl, macruufun wanaagsan, wa makfiratun iyo dhaafid ay dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqad yatbacuhaa aw raaco adan dhibi. Wallaahu allana ghaniyun waa mid ka kaaftoon cid walba makhluuqaadkiisa ka kaaftoon oon isagu waxba u baahnin, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey rasuulkana rumeeyey ee raacay wixii au la yimidayow, laa tubtiluu ha baabi'inina oo ha ku baabi'inina sadaqaatikum sadaqaadka aad bixisaan bilmanni tar sheegasho, yacni inaad u gallad sheegataan dad, wal adaa iyo dhib dadkii aad wax siiseen inaad u gallad sheegataan iyo inaad dhibtaan, ha ku baabi'ninoo ha ku burinina sadaqaadka aad bixinaysaan. Kaladii waa kii oo kale yunfiqu u bixiya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi istustusid aw dadka istuso, walaa yu'minu awna rumaysnayn, yacni bixinta au bixinayo isagoon rumaysnayn wax bixinaya, billaahi alle aan rumaysnayn, walyowmi alaakhir iyo maalinka aakhiro aan rumaysnayn. Alle wuxuu leeyahay haddaba qofka istustusa ee waxa uu bixinayo iimaan Ilaahay uu aaminsan yahayna aan aaminsanayn, aakhirana aan ka cabsoonay, waayo qofka aakhiro ka cabsoodaay waxa uu samaynaya ayuu u fiirsadaa. Aan rumaysnayn aakhiro hee, fa mathaluhu tilmaantiisu ka mathali safwaanin waa sidii dhagax sallax oo kale ah. Fa mathaluhu tilmaantiisu ka mathali waa sidii oo kale safwaanin dhagax sallax ah, calayhi ay dushiisa ku sugan tahay turaabun ciid, fa asaabahu au helay ama au asiibay waabilun mahiigaan roob weyni au helay, fa tarakahu ou kaga tegay roobkii weynaa markuu ku da'ay saldan mid madhan oo malaasan, mid amlas ah Oo ciiddii dul taallay ka kaxeeyo oo sallax madhan markaa kaga tegay. Alle wuxuu leeyahay: laa yaqdiruuna, ma awoodaan kuwaasi, calaa shayin, shay, mimaa kasabuu, shay ma awoodaan, mimaa kasabuu, ay kasbadeen. Wallaahu, allana, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoomka markaas gaalada ah. Allah subxaanahu watacala labada aayadoo haddaan si kooban u sharaxno, wuxuu ka hadlayaa marka hore qofka haddii uu khayr bixinayo ama uu maal bixinayo inuuna marka auna raacin wax tar sheegasho ah iyo wax dhib ah. Alle wuxuu leeyahay markaa inuu qofku ku yidhaahdo qofka isagoon waxba siinin, hadal fiican ku yidhaahdo ayaa ka khayr badan intuu wax siiyo inuu uu tar sheegto oo u galo sheegto oo yani wax inuu aflagaada markaa u geysto. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa in markaas looga digayo dadka mu'miniinta ah inay sadaqaadkooda ku buriyaan tar sheegasho, yacni gallad sheegasho iyo dhib. Allahna subxaanahu watacaala tusaale wuxuu allan kusoo qaaday qofka maalkiisa u bixiya isagoo dadka istustusaya, Ilaahayna aan rumaysnayn, maalinka aakhirana aan rumaysnayni. Tusaalihiisu waxa weeyaan waa sidii sallax oo kale, dhagax sallax oo kale, oo yani dhagax case sallax oo kale ah, oo dushiisa ay ciidi dul taallo, oo roob weyni au ku da-ay, oo roobkii markii au ku da-ay ciiddii dushiisa ahayd au ka kaxeeyey. Yacni waa sidaas oo kale weeyaan. Qofka ri'aa sameeyaay camalkiisa waxau ka helayaay ma jiro, waa amal lagu khasaaro weeyaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin, shay korkii, mima kasabuu, kii ay kasbadeen. Wallahu, allana, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka, alkaafiriina, gaalada ah. Alle wuxuu leeyahay haddana waxaa laga hadlayaa, waa anaga Qur-aankana marar badan ka sheekeynay, Qur-aanku waa mathaani, marna waxaa laga sheekay ahlulkufriga, maana ahlulgaalka. Alle wuxuu leeyahay: wamathalu ladiina, kuwii tilmaantoodu waxa weeyaan, ama wamathalu lmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah tilmaantoodu waxa weeyaan, aladiina, kuwaasoo, yunfiquuna, bixiya, amwaalahum, maalkooda u bixiya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonitaan ay doonayaan Alla raallinimadiisa dartii. Yacni ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonitaan ay doonayaan Alla raalli ahaanshihiisa dartii u bixiya, wa tathbiitan, iyo sugnaansho ay nafahoodu, min anfusihim, ay nafahoodu ku sugan tahay Ilaahay wixii uu yaboohay inuu xaq yahay, oonan lagu khasbin oona ayna u samaynayn wax khasab ah, laakiin ay naftoodu ku sugnaatay. Hee, kamathali jannatin. Wamathalu ladiina, kuwa mu'miniinta ah mathalkoodu, tusaalahoo tilmaantoodu waxa weeyaan, aladiina, kuwaasoo, yunfiquuna, u bixiya, amwaalahum, maalkooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonitaan ay doonayaan ama rabitaan ay rabaan Alla raalli ahaanshihiisa dartii wax u bixiya, wa tathbiitan, iyo sugnaansho iyo xasilooni ay ku sugan yihiin min anfusihim, nafahoodu ay ku sugan yihiin Ilaahay waxa uu yabahay inuu xaq yahay. Kuwa markaa sidaa wax u bixiyaay, hee, ka mathali jannatin, waa sidii tusaale beer oo kale, waa sidii beer oo kale, birabwatin, meel taag ah saaran, yani meel taag ah ku sugan. Yani waxaa laga wadaa ciiddeeduna way fiican tahay. Beertu markay meel taaga ay tahayna roob yar baa ku filan, mahiigaan iyo roob weyn badan uma baahna. Asaabaha, au asiibay, waabilun, waabilun, roob weyn oo mahiigaan ah, fa aatat, oo siisay, ukulahaa, midhaheedii, dicfayni, laba jibaar, yacni laban laab. Fa in lam yusibhaa, haddaanu helin ouna asiibin, waabilun, roob mahiigaanihi, yacni roob weyni hadduuna asiibin, fatal, roob yar ayaa kaafiya. Wallaahu, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkay weyn. Halkana si kooban Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta sifahooda ayuu tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay tilmaantooda mu'miniinta waxa u bixiyaan marka hore Ilaahay iyagoo raalli ahaanshihiisa raba kow, iyo iyagoo qalbigooda uu ku sugan yahay, iyagoo aaminsan Ilaahay wixii uu yabooha inuu xaq yahay. Taasi wuxuu leeyahay markaa tusaalahoodu waxa weeyaan Waa kuwa, waa sidii beer oo kale, beertaasoo meel taaga ku taalla oo roob mahigaaniya ku da'ay oo soo bixisay oo soo biqlisay oo siisay midhaheeda laba jibaar. Hadduu roob weyni ku di'in oo roob mahigaani au ku di'in, waxaaba ku filan roob yar baa ku filan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama ay ku taalla meel sare. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiir kii arkaya weeye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer min nakhiilin timir ah wa acnaabin iyo cinabyaal ah, tajrii taasoo ay dareeri min taxtihaa. Halkan cinab, cinab af Soomaaliga caadi ahaan cinabku jamaciisu cinabunbaa la yidhaha, laakiin culimadu markay u labqeynayaan cinabyaal waa ta'kiid uun weeyaan la akiidinayo inuu jamac yahay, laakiin asal ahaan luqada af Soomaaliga cinab wey. Marka in la yidhaa ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer min nakhiilin timir ah wa acnaabin iyo cinab. Waa marka cinabyaal marka culimmadu leeyihiinna waxay rabaanuun inay waadixiyaan in markaa jamac ay tahay. Tajri taasoo ay dareeri min taxtiha iyada hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahu wuxuu leeyahay, lahu waxaa u sugnaaday fiihaa beertaa dhexdeeda min kulli thamaraati midho nooc walba, nooc walba oo midho ah, midho walba ah, yacni sida cambaruud, zaytuun, babaay, waxa weeyaan waxyaalaha lasoo saaro oo dhan, oo khudaar ha noqoto, fawaaki ha noqoto, xubuubkana ha noqoto, wax walba marka ay ugu sugan yihiin. Wa asaabahu ou haleelow ku dhacay alkibaru gabow, walahu isaguna uu leeyahay duriyatun
ducafaau
ubad ama caruur taag yar, caruur yaryaroo taag yar. Walahu au leeyahay duriyatun caruur
ducafaau
yaryar oo taag yar. Fa asaabahaa aw haleelay icsaarun dabayl fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay naarun naar, faxtaraqat ay gubatay markaa. Fa asaabaha au haleelay icsaarun dabayl wadata naar, yacni icsaarku waa dabaysha intay ku wareegta markaas gubta. Fa asaabaha au haleelay icsaarun dabayl wadata naar fiihi dhexdiisa ay ku sugan, icsaarun dabayl fiihi dhexdeeda ay ku sugan tahay naaru naar, faxtaraqat oy beertii markaa gubatay. Kadaalika sidaasaa yubayinu Allahu ilaahay au idinku caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum tatafakkaruuna waxaad mudan tihiin inaad fikirtaan. Ayib, halkan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay midkiin idinka mid miyuu jecel yahay inuu helo beer, beertaasoo markaa timir ka baxdo, cinabna au ka baxo, hoosteedana ay dareeri webiyaal, oo isaguna markaa ay u sugnaatay beerta dhexdeeda midho walba, midhaha ay dadku tamaniyaan ay jecel yihiin oo dhanba ay ku sugan yihiin, oo haleelay roob mahiigaan ihi. Qofka beertalana ayarka ama qofka beerta iska lahina au leeyahay caruur ducafaa ah, taag yar, da' yar oo taag daran. Isagoo marka xaalkiisaa yahay, beertaas ay beer weyn tahay, midho walba ay leedahay, oo roob ku da'ay, xaalkiisuna uu yahay oday gaboobay, yacni da' baa haleeshay, waxa weyn caruur yarna uu leeyahay kuwa wax caawinaya maaha, ayaa waxaa u timiday dabayl naar wadata, markaasay beertii gubtay. Haddaba Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kadaalika sidaasa yubayinu Allahu ilaahay au idinku bayaaniya lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum tatafakkaruuna waxaad mudan tihiin inaad markaa aad wax ku qaadataan mathalka iyo mathaladii horeba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay nabigiisaba rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati ma kii wanaagiisa wax ka bixiya kasabtum aad kasbateen, wa mima akhrajnaa Kiina wax ka bixiya ama wixiina wax ka bixiya, akhrajna aan idinka soo saarnay, lakum idinka, min al ardi arlada xaggeeda. Walaa tayamamuu ha u qasdina, alkhabiitha ka xun, minhu xaggiisa, tunfiquuna inaad wax ka bixisaan. Yacni maalka aad leedihiin kiisa xun ee adiguba liita, ka liita ee adigu aana jeclayn, ha u qasdiina inaad wax ka bixisaan ood Ilaahay dartii u bixisaan. Walastum walxaal idinkuna lastum aati aydaan ahayn, walxaal idinkuna lastum aydaan ahayn biaakhidii kuwii qaata hi maalkaa khabiidka ah, ilaa an tuqmiduu fiih inaad indhaha indhalaabataan maahine. Yacni ood tidhaahdaan hadduu gacanteeda kusoo dhacay maxaan samay, indhaha intaad iska laabtaan aad tidhahdaan gacanteeda hadduu kusoo dhacay waan iska qaadani. Alle wuxuu leeyahay waclamuu ogaada ana Allaha alle ghaniyun inuu yahay mid ka kaaftoomay Alla subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa oon isagu cidna u baahan, isaga loo baahan yahay, xamiidun oo la mahadiyo. Aayaddana waxay tilmaamaysaa qofku inuu bixiyo wax wanaagsan. Waxaana laga wariyay Caaisha radiallahu canha athar markay wax bixinaysa inay tidhi markaas shilinka ay bixinaysa intay hagaajiso oy cadarayso ay waxa weeyaan wanaajiso, marka horena uu xalaal ahaa, mar labaadkana intay hagaajiso ay bixisay odhan jirtay intuuna gacanta misiinka ku dhicin gacanta Ilaahay buu ku dhacaya, waayo dayn Ilaahay lama hasoon, Ilaahay subxaana watacaala oo aakhira kuu siinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, anfiquu wax ka bixiya min tayibaati maa maalkiina waxa, min tayibaati maa maalkiina ka xalaasha ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu hay anfiquu min maali alxalaali atayib. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa maalkiina ka xalaasha ah kasabtum eed kasbateen, wa mima akhrajnaa kiina wax ka bixiya aan niga soo saarnay lakum idinka min alardi arlada xaggeeda. Walaa tayamamuu ha u qasdiina alkhabiitha maalka kiisa xun minhu xaggiisa tunfiquuna inaad wax ka bixisaan. Walaa tayamamuu ha u qasdiina alkhabiitha ka xun minhu ee maalkiina ka mid ah hee, yani maalka kaa xun tunfiquuna inaad bixisaan. Walastum idinkoona ahayn biaakhidiihi maalkaa khabiidka ah kuwii qaata ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhalaabataan mooyaane oo tidhahdaan hadduu gacanta igu soo dhacay idinkoo indhaha laabaya waan iska qaadani. Waclamuu ogaada ana Allaha alle ghaniyun inuu ka kaaftoomay ouna makhluuqaadkiisa u baahnayn, xamiidun waana Allah la mahadiyo. Ashaytaanu shaytaanku yacidukum wuxuu idinku yaboohaa alfaqra faqiirtinimo, faqri buu idinku yaboohaa. Waya'murukum wuxuu idin faraa bilfaxshaa'i tafoolxumada badan oo ah bakhaylnimo iyo gacan adayg iyo wax walba foolxumo badan markaa. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idinku yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlan iyo deeq xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana waasicun waa mid markaa au waasic yahay fadligiisu, caliimun og qofka markaa maalkiisa wax ka bixinaya inta wanaagsan, ama og qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ka baqaya ee iska ilaalinaya waxii xun. Yu'tii wuxuu siiyaa Ilaahay alxikmata xikmada man yashaau qofkii au doono. Aqwaal fara badan ayay culimmadu ku leeyihin xikmada, laakiin haddaan kasoo qaadano hal qowl oo ah yu'ti asadaada fi lqowli waalisaabati fi lcamal. Allah subxaanahu wa tacaala hadalka toosan ee sadaada, alsadaada fi lqowl, yani hadal toosan oo waafaqsan dariiqa mustaqiim, dariiqii au rasuulku la yimida waafaqsan, xaqa waafaqsan, Ilaahay wuxu uu siiyaa. Haye, wa isaabatu fi lcamal, iyo camalku inuu asiibo wixii au rasuulku la yimiday oo xaq ah. Yani haddaan yu'tii alla wuxuu siiyaa alxikmata xikmadda man yashaau ciddii au doono. Waman yu'ta qofka la siiyo alxikmata xikmad faqad uutiya waxaa la siiya khayran khayr kathiiran fara badan. Halka waxaynu ka fahmaynaa in qofka aan xikmad la siinin wuxuu doonaya uu ku hadlayo, Hadalkiisu laqwi iyo waxa loo ku jiraan, laakiin qofka xikmadda lihi qowlka uu leeyahayna wuu iska ilaalinaya. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay buu odhanayaa, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayna uu ka fogaanayaa. Camalka uu samaynayayna waa inuu camal yahay ikhlaas uu samaynayo, rasuulku wuxuu la yimidana waafaqsan. Yu'tii wuxuu siiya Alle alxikmata xikmadda man yashaau qofkii uu doono. Waman yu'ta qofka la siiyo alxikmata xikmad, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran khayr kathiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamo oo kuma waana qaato ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka amaahina. Wamaa anfaqtum waxaad bixiseen min nafaqatin oo nafaqo ah, ow nadartum ama aad ku nadarteen min nadrin oo nadar ah, fa ina Allaha Alle yaclamuhu wuu ogyahay. Waxaad bixisaan wuxuu dooniba ha ahaadee, Ilaahay wuu ogyahay oo nafaqo ah. Waxaad ku nadartaan ama xaq ahaada ama xaqiyun ahaan ama saxaad ama saxiyun ahaanba oo nadar ahna, fa ina Allaha Alla yaclamuhu wuu ogyahay. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta ana uma sugna oo uma ahaanin min ansaarin kuwa u hiiliya. In tubduu haddaad muujisaan, wamaa anfaqtum waxaad bixisaan min nafaqatin oo nafaqa ah, ow nadartum ama aad nadartaan min nadrin oo nadar ah, fa ina Allaha Alla yaclamuhu uu ogyahay, yaclamuhu uu ogyahay. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta uma ahaanin min ansaar kuwa u hiiliya. In tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqaadka aad bixinaysaan, fa nicma maa waxaa nicmo yeelatay hiya sadaqada aad bixinaysaan eed muujinaysaan. In tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqaadka, fa nicima wanaag bay leedahay hiya sadaqada aad muujiseeni. Wa in tukhfuuhaa haddaad sadaqada qarisaanna, wa tu'tuuhaa ood siisaan alfuqaraa'a kuwa fuqarada ah, fa huwa khayrun lakum qarintaasaa ama siintaasaa, labada waa loo celin karaa, hee khayrun lakum idin khayr badan. Wayukafiru Alla wuxuu idinka asturi cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaanadiinna ama xumaanyaalkiinna. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun kii markaa xog ogaal ku ah weeyaan. Ilaahay ha inagu anfaco. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.